Rahii dhegaha la'aa. Koox rahyo ah ayaa go'aansaday inay tartan qabsadaan. Waxa ay ku baryatameen koritaanka taallo dheer, kooda fiiqeeda gaadha ayaana libinta hananaya. Maalinkii xigay ayaa la isu habar wacday oo daawasho loo soo joogsaday. Tarabuunkii rahyada ahaana waxa ay ku dhawaaqayeen inaanu midkood taalladaas fiiqeeda gaaraynin. Tartankiina sidaas ayuu ku bilaabmay, iyadoo erayadaas ah inaanay gaarayn lagu dhego barjeeyay. Rahyadii marba rah ka mid ah ayaa dib u soo dhacayay, qaar daal la soo dhaco iyo kuwa niyad jabinta daawadayaasha ka soo gaaro u soo dhacaba. Markii ay soo wada daateen ayuu ku haray hal rah oo isagu si fircooni iyo dareen la'aan ah u fananayay taalladaasi. Codkaas niyad jabka ah ee marba marka ka dambeysa sii dheeraanayana, rahaasi sidii uu aayar u gaambinayay ayuu gaaray fiiqii sare. Markii uu ka soo daadegayayna bulshadii raha ayaa warsatay sida uu halkaas ku gaaray. Waxa ay amakaag shanta dhabanka saareen markii ay ogaadeen inuu dhegala'aa rahaas fiiqa gaaray. Casharka koowaad: noloshan waxa dhan walba ka yeeraya codad niyad jabin ah oo dheg ha u jalaqsiin. Dadka qaarkood waa sida raha oo joogitaankooda waxa keliya ee muujiya waa jiririqsigooda iyo dhawaaqooda uun. Mar walba maanka ku hay in ka ugu codka dheer iyo qaylada dheeri uu yahay ka ugu raadka iyo waxqabadka yar. Digaagadu hal beed ayay dhashaa, markaasaa la wada ogaadaa in dooradaasi ay hal ukun dihato, halka quraanjadu ay soo urursato saadkii ay sahayan lahayd jiilaalka oo dhan ee aanay cidina ka war helin. Durbaanku waa muusiga la garaaco ee ugu codka dheer oo waa qaab dhismeed gudaha moqor ama bannaanka ah. Dadkuna waa sidaas uun, kooda ugu qaylada dheeri waa moqor hoosta ka hulan oo aanay wax la sheegaa ku lamaanayn. Casharka labaad: dhagaxa keliya waxaa lagu tuuraa geedka midhaha leh uun. Geedka madhalayska ah isaga cidina dhankiisa ma jaleecdo. Haddii ay madhaleysyadu kugu soo shiidaan dhagaxaan dhaliil iyo cambaarayn ah, ogow inaad midho dhal leedahay, iyaga dhidhnaanshiyahoodana aad dareensiinayso. Qofka hungooba ee nolosha ku fashilmaa waxa uu doonayaa dadka oo dhamiba inay noqdaan nuqul isaga ka minguursamay ama ka koobiyeysmay. Ka isdhiiba ee nolosha ka quustaana waxa uu jeclaystaa in dadku ay quus meel la kambadhuursadaan oo ay dhaqdhaqaaqa gabaan. Mar kasta oo qaylada ay kaa daba dhawaaqayaan ay dheeraato, ogow inaad jidkii saxda ahaa ku taagan tahay. Ogow dhammaan shakhsiyaadka sheegan ee magacoodu uu maamuuska leeyahay in maalin ay maayada bulshadu dhanka ay u socoto ku lidiyeen, oo dhabaha ay bulshada wada qaadaysaa mahuraan ma aha inuu mar walba noqdo kii toosnaa, ee marnaba ha ka waaban xaq aad toos u aragto. Mararka qaar qaabka qura aad isku hanan karto ama miqaamka aad mudan tahay aad ku dhaadi karaysaa waa inaad dadka qaar weydid. Qof walba ha ku dheganaan, in badan ayaa caqabad aadan ka tallaabayn kugu ah. Casharka saddexaad: ha isku eegin indhaha dadka ku jecel uun. Inta ku jeceli dhankaaga way u dabecdaa oo dhaliilahaaga uma muuqdaan badanka. Kuwa ku necebna ha ka wada googoosan oo ha iska aruurin. Iyaga ayaa ceebahaaga ilaaliya oo fahma. Dadka ku jeceli waa sida shinnida oo aan meel udgoonayn kuma degaan. Dadka ku necebina waa sida duqsiga oo meel aanu qurun oolin kuma nastaan. Sida aad ugu diirsanayso samaha ay ku hayaan inta ku jeceli, ugu faa'iidayso xumaha ay ku hayaan inta ku necebi. Se iska jir in ay milgahaaga iyo maamuuskaaga carshacarsheeyaan. Dhagaxaanta ay kugu soo ganayaan ka dhiso buundo ama biriish aad danahaaga ugu talowdo. Qoryaha iyo qodolada ay ku daadinayaan jidkaagana ka dhigo aag aad ku nasato oo aad ku socdo ku weydaarato. Niyadda ayaa kuu degaysa marka aad ogaato in ay dhulkeennan ku yaalaan dhir aan adduunka wax aan qodax ahaynba ku soo biirinin, dadka badankooduna ay caynadaas leeyihiin. Cashirka afaraad: markii uu yidhi Galileo dhulku wuu wareegaa, ayay baadiriyadii soo joojiyeen barsada ama hoolka kiniisadda Roma oo inta ay u xireen dhar dulaysi ah ay ku qasbeen inuu u gurguurto oo uu rogaaga dhigto, hantaatacii ka soo yeerayna uu ka laabto, haddii kale ay gubayaan. Markii uu maxkamadda ka soo baxay, inta uu cagta dhulka ku dhuftay ayuu yidhi, laakiinse wuu wareegayaa. Waxaa suure ah in bulshada dhammi ay bukaan tahay, inay xanuunkaas ka soo dhawowdana aanay doonayn. Waa sababta Ibraahim dabka gundhada looga dhigay. Waa sababta Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee looga ceyrsaday Maka. Ma ka laabteen nebiyadaasi rabitaankoodii? Ma dabciyey dabku hal adeegii Ibraahim? Ma ka weeciyey eeriskii Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee hankii uu siday? Fikradaha waaweyn waxaa mahuraan u ah in wax loo sadaqeeyo oo loo huro.